Marka uu qof yeesho afqalooc, waxa aad iyo aad u muhiima in markiiba dhakhtarka la geeyo. Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xanuunka afqalooca oo runtii ah xanuun Soomaalidu waxyaabo badan oo tiro badan ay uga sheekeeyaan. Mararka qaar waxay idhaahdaan qofkaa dabayl jin baa jiidhay, qofkaa waa la derderay, shimbir baa qofka haysa, ha la gubo, waa duro. Runtii sababahaas oo dhan oo aan ahayn wax sal iyo raad leh intooda badan ayaa lagu sharaxaa, laakiin xanuunkan afqaloocu waa caabuq ku dhaca neerfaha toddobaad ee maskaxda, kaasoo ah ka qaabilsan dareensiinta qaybaha kala duwan ee muruqyada wejiga. Sideedaba waxaa jira 12 neerfe oo waaweyn oo ka soo baxa maskaxda, kuwaasoo qabta shaqooyin kala duwan. Tusaale ahaan, neerfaha labaad waa ka qaabilsan dareensiinta aragtida iyo turjumaadeeda. Sidoo kale neerfaha 12aad wuxuu siiyaa dareenka dhadhanka carabkaaga. Sidaasi la mid ah neerfka toddobaad wuxuu qaabilsan yahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhacaya wejigaaga, sida inuu qofku wax cuno, inuu qoslo, inuu ooyo iyo waxyaabaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqa ee wejigaaga aad ka samayso. Intaba waxaa ka mas-uula neerfka toddobaad. Kaas mararka qaar waxaa ku dhaca caabuq uu sababo virus. Waxyaabaha kale ee sababi kara afqalooca waxaa ka mid ah qofka haddii jug ku dhacdo madaxa, qofka hadduu faalig yeesho iyo qofka haddii uu buro ku yeesho madaxa. Laakiin saddexdaa xaaladood ee dambe waa saddex xaaladood oo aad u kooban marka loo eego kuwan kale ee viruska iyo caabuqa ee keena xaalkan. Calaamadaha lagu garto xanuunkan waxaa ka mid ah dhinac ka mida wejiga oo daciifaya, afka oo dhinac u qalloocsamaya, baalka isha oo soo laalaadsamaya, isha oo aan caadi u xidhmaynin qofka, sidoo kalena qallayl yeelanaysa maadaama aanay xidhmaynin. Mararka qaar waxaa dhacda qofku inuu dhanka afku daciifka ka yahay ceshan kari waayo candhuufta oo ay kasoo dareerto, dareenka dhadhanka carabka oo qaybo ka mid a carabka qofka ka lumaya, iyo qofka oo codadka uu maqlaya ay la noqonayaan qaar dallacan oo qaylinaya oo kale. Calaamadahaasi waa qaar ka mid ah kuwa lagu garto xanuunkan afqalooca oo luqadda Ingiriisiga loo yaqaano Bell's palsy. Sidee loo ogaadaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa loo ogaadaa si aad iyo aad runtii u fudud. Qofku waxay tahay inuu u tago dhakhtar neerfaha ah. Dhakhtarkaasi isagaa wareysanaya, shaybaadho kala duwan u diraya, kadibna soo saaraya xanuunkan iyo sababta ku keentay qofkaas. Maadaama xanuunkani uu ku dhaco 60kii qof ee meel wada jooga mid ka mid ah noloshooda inta ay tahay, waa xanuun caan ah dadka dhexdooda, waana xanuun runtii ay tahay in dadku ku soo jeedaan. Runtii xanuunkan hab gaar ah oo looga hortagaa ma jirto, laakiin mararka qaar dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan waxaa jira xaalado caafimaad oo u sahli kara in xanuunkan yimaado, sida qofka macaanka leh, qofka dhiigkarka leh, qofka aadka u cayilan iyo hooyada uurka leh. Intaas marka laga yimaado, ma jirto qaab gaara oo qofkan looga hortagi karo inuu xanuunkani ku dhaco. Marka ay timaado dawada xanuunkan, runtii halkaas ayaa aad iyo aad u muhiim ah, fideogeygana aan ugu talagalay inaan xoogga ku saaro. Marka uu qof yeesho afqalooc, waxa aad iyo aad u muhiima in markiiba dhakhtarka la geeyo sida ugu dhaqsaha badan. Ma malayn kartid farqiga ay keenayso in qofka dhakhtar hore loo geeyo, loo bilaabo dawooyinka kala duwan ee lagu daweeyo caabuqan ama xanuunkani, farqiga ay keeni karaan. Runtii mar walba oo hore loogu bilaabo dawooyinka waa mar walba oo qofkaas uu ka baaba'ayo xanuunkan, afka iyo wejiguna ay sidiisii hore kusoo noqonayaan. Dhakhtarku wuxuu kuu qaban doonaa inuu dawada caabuqan ka daweynaysa ku siiyo. Kow, in qofkaas ishu maadaama aanay xidhmaynin la siiyo blaster lagu taageero oo isha lagu xidho, iyo dawo dhibca ah oo ka ilaalisa qalaylka isha. Sidoo kalena qofkaasi wuxuu u baahan yahay jimicsi wejiga iyo physiotherapy ayaamaha uu xanuunkani cusub yahay. Su-aashaadi weydiin kartaa waxay tahay, qofkan haddii la gubo ama haddiiba la gubay wuu ladnaaday, maxaa keenay sababtaas? Sababtu waxay tahay 70% dadka xanuunkani uu ku dhacaa way ka ladnaadaan 2 isbuuc gudahood. Haddaad gubto, haddii aanad gubin, haddaad dawo siiso, haddaanad siinin, jaaniska uu kusoo fiicnaanayo qofkani 70% iyo wax ka badan weeye. Soomaalidana taasaa runtii dagtay, laakiin waxaad ogaataa 70% wax ka badan qofku isagoo ladnaanaya, xanuunka aad kaga tegaysaa wuxuu yahay wixii kaga soo hadhay gubitaankii aad wejigiisa ku samaysay, oo ah runtii baasaboorkii qofka. Iska ilaaliya qofka inaad gubtaan, markiibana gaadhsiiya dhakhtar. Intaasaana runtii fariinta ugu muhiimsan ay tahay xanuunkan markay noqoto. Waa xanuun la daweyn karo, waana xanuun si fudud qofka uga tegi karaa.